Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Muuse Abakor Soodi, ayaa kormeer ku tegey degmada Ceelal iyo sidoo kale deegaanka Yadanka oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana isuduwuhu intuu ku guda jiray kormeerkiisaasi uu bulshada ku dhaqan deegaanadaasi kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan wax kastoo keenaya caafimaad darro.
Halkanaynu joognaa waxa weeyaan waa tuulada Yadanta la yidhaahdo ee ka tirsan degmada Ceelal ee laga xukumo gobolka Saraar. Sidaa maayarka magaalada uu sheegay, waxaanu nimi xalay xilli habeennimo ah baanu nimi, aniga iyo tiim wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraareeda, annagoo ku jirna waajibaadkii shaqo ee qaranku lahaa iyo u kuurgelidda xaaladda caafimaad ee ka jirta degmada Ceelal iyo hareeraheeda iyo xanuuno ayaamahan ka jiray degmada. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, saaka salaaddii markii waagu baryey waanu dhex gallay magaalada, waanaanu ka shaqaynay dadkii beeshinada ahaa iyo bukaankiina waanu u shaqaynay. Ilaa iyo haddana waanu u shaqaynaynaa, waanaan ku jirnaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, halkan si gaara uga mahad celinayaa hay-adda Save Children oo markii horena hore uga shaqayn jirtay gobolka, imikana baaqii aanu u dirnay si dhaqsa ah markiiba uga soo jawaabtay, noona soo gurmatay, nalana shaqaynaysaa, ilaa iyo haddana ay nala shaqaynayaan ayaan si gaara ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee uu horkacayo ama ugu horreeyo wasiirka wasaaradda caafimaadku, mudane Doctor Xasan Ismaaciil, oo siduu hore u sheegayba ay ka go'an tahay inuu qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland uu halkiisa ku helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran, horena ugu ballan qaaday aanaanu ka sugayno. Kan waxaanu ka rajaynaynaa dadka si wacan baa lagu shaqeeyey. Tiimka wasaaradda caafimaadka iyo tiimka Save Children iyagoo iskaashanaya si wacan bay deegaanka ugu shaqeeyeen. Feedback wanaagsan baanu ka filaynaa xanuunadaa ka jira in aanu ka helo si emergency haddii Ilahay nafta inuu daayo. Bulshadana baaq baanu dirayaa inay nadaafadda ilaaliyaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa bulshada marka qofka xanuunka ku dhaco in ay si emergency ama si degdeg ah ay u keenaan goobaha caafimaadka si markiiba loogu shaqeeyo oo uu gargaar emergency ama degdega u helo, si ay u fududaato sida loo daweeyaa ama uu dawo si yaroo fudud loogu daweyn karo. Bulshadana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan oo ay keenaan carruurta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceelal iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Yadanka oo u mahadnaqay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, iyagoo sidoo kalena ku ammaanay doorka muuqda uu ka qaatay horumarinta caafimaadka ee deegaanada gobolka Saraar.
Tiimka uu hogaaminayo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saraar, Muuse Abubakar Suudi Axmed, iyo tiimka la socday oo kale hogaaminayo, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayna. Anigoo ah maayarka degmada Ceelal, Saleebaan Xasan Maxamed, waxaan ka codsanayaa wasiirka caafimaadka ee cusub ka tirsan xukuumadda cusub, mudane wasiir, degmada Ceelal waxaa ka dhisan MCH ba ka dhisan. MCH kaas ama xanaanada sida loo yaqaano xanaano weli looma samaynin, lama furin. Tiimkii caafimaadka ee ka hawlgeli lahaana weli lama keenin oo gobolka noogu wareejiso oo noo hawlgeliso gurigaa caafimaadka noo hawlgeliso, oo aada gobolkii noogu wareejiso ambalaastii, oo gobolkuna sidaa anana sidaa noogu soo gudbiyo.
Waxaa noo yimi suduwihii iyo wafdidii la socotay ayaa la socotay tiimka ee Saraareed ayaa noo yimi. Si fiican bay noogu soo gurmadeen, waa uga mahad celinaynaa sidaa fiican ay noogu soo gurmadeen. Waxaanu ka codsanaynaa, wasiirku wuu garanayaa waxa ka dhiman waddanka ka dhiman, inuu noogu daro wixii ka dhiman. Isagu dee wuu garanaya wixii ka dhiman, inuu noogu daro, in degmada naloo xoogeeyo oo caafimaadka naloo xoogeeyo.
Waxa weeye halkan waxaa noogu yimi isuduwihii caafimaadka ee gobolka Saraar, waanu soo dhaweyneynaa. Waxa weeye cid ka horeysa oo halkan usoo gurmataa ma iman. Halkan waxaa ka jira xanuuno.
Waxaase noo dhisan degmada gurigii caafimaadka oo aan ciddii ku shaqayn lahayd iyo dawadii midna aanay noo ol.
Dee gobol dowlad baan ku dee eegeynaa oo dowladdaanu eegeynaa oo mas-uuliyiintaanu eegeynaa oo wasiir adiga wasiirka cusub si fiican baan usoo dhaweyneynaa, waanu soo dhaweyneynaa, laakiinse waxaanu doonaynaa inuu nala shaqeeyo.
Dhanka kale waxaa iyaguna deegaanadaasi ku sugnaa koox dhakhaatiira oo daaweynaya dadka uu soo xanuunka jadeecadu.
Raxiim, anigoo Khadra Salmaan Cali, maanta waxaan ku sugannahay magaalada la dhahdo Yadan ee kasoo jeeda gobolka Saraar.
Anagoo ah shaqaale wasaaradda caafimaadka una shaqeeyana Save the Children, halkan oo aanu wiig horena ka shaqeynay, maantana aanu joogno shaqo caafimaad.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.